Haddii xataa aqligaaga uu tago, Istaahil weligaa ha u hiilanin. Never, never. Istaahil hiila ma gasho. Only waxay jeceshahay qof ay dhaha kusoo celi videoga. Okay, si kusoo celinaa dhe, fiirso.
See tihiin? Xaalka sheega.
Walaa habar yar fiican, habar yar ayaantu waa lagu waayey.
Hee, adiga dagaal kuma jirtidoo bismillah, ana dhinaca naagaha iga rifooyaan Istaahil ee u danaaniya ee la dilayba taagan yahay, anna waa caytamooya meel walba.
Haye.
Xaalkaa ka sheekay, caafimaad.
Sheega aayo waxay kugu haystaan kuu sheegaa.
Haa.
Maalinka surwaalka aa ninka san kuu saartay waa ka xun yihiin, ma fahanti?
Adi maalintaas ka hor iska dhaaf aaya, adi maalintaas waxaa u sheegay.
Maalinkaasay kugu haystaa.
Adi ma ku tuuraa maama, maxaa qaldan meeshaa?
Haddaa i tuurta xataa waa caadi, laakiin maalinkaasay ka xanaaqsan yihiin.
Adiga maalintaas ka hor maali wax lay diri jiraa, libaaxi lay ugu qaraaci jira, xaa ilaahay maa ka baqda habar yar.
Maxaa dhacay?
Maalintaas ka hor biyaa libaax ugu qaraaci jira, ani nimantaas sida libaax loogu dira lay uma diraa ku dhoobaay fiyuustaa iskala way haystaan. Adi maxaa sarwaal waaday? Anima sarwaal baa kaala hadlay.
Ilaa waxay kugu haystaa waa surwaalka waxaa ninka sanka ugu saartay, anaa ku dhaway.
Habar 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 wareersanaataa ma garad falowdaada qaado iga dani soo bax bulshada tagnaaya habar.
Tan waxay kusoo socotaa.
Manaa mooday. Big boy, mana mooday mise way carab leydu way baaba'day markay hadda hadlayso.
Haa, ku soco.
You know what, Istaahil waxa weeyaan true colorskeeda iyo waxay tahay Soomaali way u sheegtay. Istaahil qof abaal loo gala maaha, qof dadnimada taqaana maaha, qof bini'aadanimada taqaana maaha, qof laisku halayn kara ma aha. Kaa rashkee la jooga baan isku halayn karin Istaahil. Ay waxay doonto ugu yeedhaa. Marka waa dhaqan xumadii oo socoto gaaban weeyaan. Waa kiish dhaqan xumaa oo TikTok fadhida ee dadka dhegaysanaya ama habaryar habaryar ama qabiil qabiil ugu hiilinaya ayaaba ka waalanba Istaahilba.
Gacan wax kuma cunto, moogtahay? Dadku tareenay raacayaan, basas bay raacayaan, meel kastay marayaan, bakteeriyadii viruska meel walba yaal. Cid gacan wax ku dhuugtaa ma jirto. Dadkan xitaa saxarada iskama dhaqan, warqad bay iskaga nadiifiyaan, moogtahay? Dadka qayb baa khamri cabta, meel walba waxbaa yaala. Dabadeedna waxay samaynaysaa, waxay adduunkaas hore kusoo martay, isku soo kaaday, isku soo bay gacanta gashanaysaa, barararaq bararaq, cuntadiisaa u dareeraysaa. Horta markii horena akhlaaq lama soo barin. Waxaan malayay ku noolaan jirtay meelaha ayda cilada, maaragta, kudaafaday ku noolaan jirtaa u malanaya. Gacmaha soo lama barin dee, macalgad sida loo qabsado lama taqaano.
Kudaafadeeda ku noolaan jirta habrero.
Dee maana garanaya gacanta weligeed macalgad wax ma ku cunin.
Waxaan sidii meelaha ayda lagu xareyn jiray ku xareysnaan jirta.
Ha, cidda anigu hadda ma gefaya dee horta cid ma aadayo, laakiinse dee qofkan horta inkastoo la yiri reer bay ka dhalatay dee oo dee qof, laakiin balaayo way kaa dhalataa. Laakiin anigu hadda waxaan halka reerka u marinaya, reerkan ka dhalatay hadday wax nool ku jiraan, xadiis baa jira la yiri: Alaa minkum rajul rashiid. War miyaan idinku jirin xitaa nin caqli leh? Haddii qof caqli reerka ku jiro oo maanta maskaxle ama ehela ama ka naxaya ama naagtii dhashay nooshahay ama mid qaraabo ugu jirto, meydkoodan ha jiitaan, meydkoodan ha jiitaan, meydkoodan Soomaalida dhan soo dhex dhigay ee labada dhanba ka uraya, labada dhanba ka soconaya, ha jiitaan, ha naga asturtaan. Bes, intaasaan leeyahay. Wax kalan ka sheegna ma garana. Walaa xawla walaa quwa illaa baan leenahay.
Oo.
Anigu markayga ma ku socda walaalo? Walaalo, waxay tiri maanta naagaha anigu waaba necba bay tiri. Ilaa markaan joogay Muqdisho bay tiri, hooyaday waxay odhan jirtay markaan naag arko waan huruufi jir. Na maxaad la huruuftamaysaa? Anyway, naagtan waa nin weeye, dumarkana waaba necabtayba. Naagtii u hiilisa iyo naagtii daba dhaqdhaqlaysa, akhlaaq xumada ku daba raacaysa, dawarsiga ku daba raacaysa, akhlaaq xumada. Iyadiyo ninkuba waa laba kala daran, kala daran. Waxaabay ku leedahay social media waa usoo lacag tegeenba, ma shaqaysanayaan, sharci bay haystaan, adduun bay haystaan, Yurub bay yimaadeen, way soo tahriibeen. Naagtan ilaa Sacuudi Arabiyay soo dhul kusoo martay, meel walba way soo martay. Soomaalida waxaya kibirkaa bartay walaalo quruxow oo yidhi lacag free na intay dhadhamisay baabay wax walba u sameynaysaa.
Marka idhaa shaqo tagayo kaamkaaga ku noqona, waa waalanaysaaba. Waxay leedahay waa lay neceb yahay, waa layma arki karo, aadaasay haysa. Marka naagtan ha layska qabto. Communityga Soomaalida way baabiisay, dhaqan xumay kula dhex jirtaa, sinay kula dhex jirtaa. Tii ugu darnayd, ugu darnayd waa sino. Haddaan Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu watacaala, marka magaranaysaa sinadu ay qarsoon tahay, Ilaahay iyo qofkiis dadkii sameynayay ba udhaxaysa, laakiin marka banaanka uu soo baxdo, dee Ilaahay wuxuu yihi iska qabta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi waxaa la arki doonaa qaar yowmal qiyaamaha banaanka isku fuulaya. Dee weli maynu gaarin. Marka iyagu imika sida caruurihii u yira, caruurihii yaraaye ay uga dhigaan caadi sinadii. Imika habeen iyo maalin sina iskula joogaan. Sino yaa idhi nin iyo naag aan isqabin guri ku wada jira? Ila qof walba diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa u yaqaana. Markaa Soomaalidii bay doonaysa iyadoo sinada ku dhex jirta inay caadi uga dhigto wax normala. Dawarsigii waa la arkay, iskugii waa la arkay, dhareerkii waa la arkay, qolkeedii isku dhex daadsanaa.
Hadda mid baa kuu sheegay, soo kama daro qofka habaryar sheeganaya oo inantoodii lala tumanaya, xaraarka lagu jiidjiidayo oo dhareerka daadinaysa u taageeraya.
Waa khalad, absolutely. Waa Soomaali oo dhan bay dembi ku tahay. Soomaali oo dhan oo social media ku jirta ay caruuraha yar bay naga fidmaynayaan. Caruurihii yar, hablihii yar, TikTok cid walba way ku jirtaa. Wixii laga bilaabo 17, 18, 16 ayay uga dhigaysaa wax normal in laysla deganaan karo. Oo habla yar midu aniga habla yar waxay odhanayaan, habla yaro fiisho xitaa aan fan pageka jooga ayaa odhanaya habaryara nimanka ninka iyo naagtaas isma qabaan, waa kuwii isfuray, waa iskula joogaan. Marka naagtan messagekay wada waa big big communityga Soomaalida inay sinada uga dhigto wax normala. Marka laga yimaado waxa kaloo dhan, disgustingan, dawarsigan, shaqa la-aantan, dareerkan.
Bigwacna ayadana dhahaysa ninaa la seexana, waa isku mid, taas isku mid yihiin bigwac.
Ya.
Bigwaca isku mid yihiin.
Big wac, big wacna iyadana big wacna waa dib jirad big wac.
Ah, bigwaca media maxaa uga saari weyseen haddaa cidda calanka leh tihiin?
Dawaa imaka Qabiil ha ka dhigin bahasha.
Way ka saartaan.
Anigu de waxaan ka hadlaya caadi. Anigu big wac ma naagtu xunoo naag xunoo dhan qabiil ma laha, waa in la iska qabto. Waa big wac, waa yada.
Waraa dhawaanay salaame.
Ma garanaysaa walaalo? Iyo dhegaysta, sheekadeeda ma dhamaysanine. Anigu imaka kama hadlayo bigwac.
Welcome.
Anigu kala bigwac, waxaan bigwac waa la qaban karaa, istaahil baa la qaban karaa. Wixii dhaqan xumuus ku jira totalisba TikTok, bigwacna in wax laga qabto, wax meel laga saaro, anigu waan ku raacsanay. Anoon qabiil la weegin, qashin la weegin. Hooyaan ahay, ilmahayga iyo ilmaha walaalada iyo ilmaha ummadda Soomaaliyeed ayaan badbaadinaya. Ma garatay? Waxa qabiil lagama dhigo. Imaka inantan waxay kusoo booday lahjadada maybe.
Exactly, aan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa ayada xataa way lagu soo daayeen, ayada xataa dad way ka dhalatay.
Yeah, absolutely.
Way lagu soo daayeen.
Waa lambaro.
Dacwad waa maxay, walaalo?
Ya.
Ay, saasa ka wadaa, saasa ka wadaa.
Maxaa walaalo?
Asxaabe, video waa shidra waaye Munane.
May barsugu haba ba horta hashiidan sheega, waxbaan ku sheegay walaalo, hashiidan. Horta wax qof xumin male, tol male, qabiilla male. Qofkaaga xitaa ilmahaaga haddaa qaban weydo, ilmahaaga haddaa qaban weydo, hadda Yurub oo kale maaragtay, caruurta qofkii ama Mareykan qofkii ilmo yar korsanaya social baa jira. Ilmahaaga markaa qaban weydo, socialka u tagaysa, waxaa leedahay ilmahan way maqli waayey, waan yare dee ilmaha inankaygi ama inantaydu ima maqlayan, aniguna dee mustaqbal xun baan uga baqayaa. Marka waxaan doonaya in waxbarashadiisa tago, in lagala qabtaan doonaya, soo maha? Shaqaalo dadku caawiyaa lagu qabanayaa si aad ilmahaaga u badbaadsatid. Laakiin haddaa ficil gashid oo tirado naagtayna hebelye arag in inankaygii ama inantaydii socialku wadaan, ama maaragtay yaan inankayga ceebtiisa yaan la sheegay, waxaas waa jahilnimadeenu ka nimi. Yaynaan wax xun isku taageerin. Ilmahaagu wuxuu kaaga baahan yahay hiil maalintuu yar yahay, maalintuu yar yahay aad gacantaada aad talada leedahay, maalinta taladu gacanta kugu jirto. Inantiina waxay hiilidii ka baahnayd haddaa hiilu gelisaan maalintii kaamkay kasoo guurtay oo ninka boorsada u jiidanaysay, ay dabadeeda qaawinaysay, oo ay lahayd yaa tolooy, yaa reer tolooy, yaa kirada iga bixiyooy, yaa dadka iga kaxaya kaamkooy. Maalintaasi tol u baahnayd. Maanta tol ma baahna. Maanta Soomaaliya oo dhan bay dabada u taagatay. Maanta diinta Islaamka usoo dhacday. Maanta diintii keliyaanu haysanay bay usoo dhacday. Ay dabada taagaysaa, maalina leedahay khaniisiya, maalina diinta waa idinka baxay. Ma garateen? Nacalad baa diintiina ku taal. Nacalad daraad waxay rasuulka calayhi salatu wasalaam meesha ku dhashay markaas 500 oo riyaal laysku fuulaa. Marka walaalo gacaliso, tan waa masiibo. Masiibadana annaga iska qabanayno, tol naga qabanaya ma jirto. Ninkan waa masiibo, laba masiibo weye. Ilaahayna waa nuga dacwoonay.
Iskaga qaban karayna waa iska qabanaynaa. Qofka halkaa daro diinteeda nagu soo duntana waan iska qabanaynaa. Afkayga hanoo daayo.
Absolutely walaal, caawaray kaga daranka.
Waxaa daaraysa daar hal gabar harsan.
Walaal, inta yar waan dhamaysanaya quraxow. Waxaanu anagu ka hadlaynaa, anagu qabiil la weegi mayno, qaranna u eegi, qaran Soomaalinimo ayaa lagu qabanaya. Imanka dadka la dagaalamaya washamsi washamsiga iyo inankan qolkiisanaan saaranay iyo anagu iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba waxay diidayaan waxa weeye ilmahayagu inuu dhaqan xumada sino free ninkula joogo. Labadooduba waa laba dhaqan xun, diinta Islaamka iyo diinta sharciga laba weliba sinadiiba banaanka ula soo baxeen. Hadday qarsanayaan waa caadi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaya. Laakiin in anaga caruuraha yageereere TikTok jooga looga dhigo sinadu inay free tahay ayaan ka hadlaynaa. Qabiilna ma laha, qaran cidna ma laha, Soomaalinima lagu wada qabanaya. Bigwacna waxbaa laga qabanaya. Bigwacna iyaduna way khaldantay, sarkhaamad gabowday weeye, niman ajanabiya soo kaxaysata. Marka iyaga meel la saaraya, iyadana meel la saaraya. Qofkii Soomaaliya ee dhaqan xumada kula dhex jira TikTok ee weliba caruurta naga fidmayna wala qabanaya. Taasaan isku raacsanay, walaa qabiil walaa qashintoona, halkaa la iskaga
Exactly, saas waay, saas waay, saas waay. Gabdhaha kalena ha qaataan, ku socda waxay qaadanayaan.
Muna waxay sheegi rabtaa mar Muna mudku galaa.
Beyge wiil aad u ixtiraam badan baa tahay. Waxaan kugu ixtiraamay cajalada qolkaaga shido, maanta dhan baa aamusneed, shido, waa kugu ixtiraamay, kabacdi aa hadla.
Thank you, thank you. Waxaan leeyahay Soomaalida, dadka aaminsan rashka ama qanji inuu shaqeeyo, ma shaqeeyo, laakiin Istaahil u shaqeeyaa. Istaahil oo kasoo tura xafaayadaha. Sorry, waxaa sheegaya, raalli ahaad, ani wiila waxaas ma ficin inaa sheego, laakiin inaa idin sharxa ogolaa bes. Baalaha oo dumarka gashtaan markay buuxsamaan bacda, waa soo tuuraa guriga, asaa banaanka geenayo. Wuu u qabeynayaa. Farxalka maa la dhahaa marka qof wax cuno, wuu u keenayaa. Xataa ma tagi karto jikada, waxaa laga saaray close oo jikada meesha degan tahay waa VG VG-ga dado oo kala dhexeeya. Qofkii meesha wax ku samaysto waa inuu clean ka dhigaa. Marka qoftaan waa aragtay, nadaafad uma dhalanin, waana abuurisa ka horeysaa gurigaaga. Haddaa hagaaji weyso, dadka way ku dhibsanayaan. Marka maanta sirta labaad aa soo helnay waatanaa. Asagoo la joogo waxay leedahay, "Please iisoo qabo baaldiga gacmahaas kaaga meerayahay."
Abuu, waa fiirsaneen, waa fiirsaneen, ayadoo saa ugu jirtay xataa qadka looga tuuray.
Exactly, maantana waxay ahayd maalin shaqa ah oo shaqooyinka dadka dhan shaqeynaya ay shaqada ay ku maqan yihiin, asigana shaqada boojada ahayd waa been. Marka videogan dabada.
Qado biisa la keeno saaxib, gacanta soo noqonaa ya.
Sida wax oo xalaya oo kale u dhow maqluysa codkiisa.
Haa, waa
Albaabkiisa soo keeno buu gacanta soo dhaqana, inta gacanta ku raacsiisana ya gacanta inta ku qabtana biyaha inta iisoo.
Khasaaro, biyihii cabaysay gacmaha ku dhaqanaysaa. Intee joogtaana baadiya, biyaha jikada ma aadi kartiyaa oo dhalaas waxay leedahay wax ku dhaafin.
Idhaaf dhadhaweyn.
Ayadoo balka hawada ku cunay.
Howlgal fiicanaad samayseen, aniga waa idinku faraxsanahay. Ma jeceshihiin dadka inaad ka guuleysatiin?
Waa Shamsi team, waa Shamsi aan ku jirnay. Ana toddoba moobeel gurigaala ka baal ku sameynaya, ribood ku haya.
Inagii ka tuurnay iyadoo liinta sugaysa.
Haa, ayadoo saa liinta liinta dhehaysa hawada ku cunay.
Hal mar, hal mar.
Fiira xataa fiidiyowga marka
Hal mar, hal mar. Meeg waxaa iska lahayd Munaa, iska lahayd Munaa siinaynaa waxay rabtaa inay sheegto.
Horta laba arrin baa kuu sheegaya. Arrinta koowaad waxa weeyaan baaquligan.
Gabadhan bigo waxaa ku xasuusinaya, ha iga soo gelin, waa idin barya. Waxaa ku xasuusinaya berigii hore, ma xasuusta inay musqusha geli jirta, ku maqnaan jirtay, sida jikada iyo musqushaba looga xirtay. Baaldiga baaquligan waa baaquliga ku kaadiso. Subaxii markuu soo tooso uu yimaadaa, baaquliga kaadida uu qaadaa, qol musqushiisa kusoo shubaa. Baaquligan waa baaquliga ku kaadisa weeyaan ee gacmaha hadda ku dhaqanayso. Gabadhan biga u fiirso, musqul uma kacdo. Car arag iyadoo intay kacday oo intay ka kacday musqul aadisma aado. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo cajiibka ahna ni xasuusinaya waxa weeye, biga ani waxaa jecla arrimaha cusub inaa baarbaaro, ma jecli wixii maalin kasta laga hadlo, mar kasta laga hadlo, lagu noqnoqdo, ma jecli. Gabadhan horta weligeed ma aragteen ninka hooyadeed qabay? Weligeed ma aragteen? Weligeed ma aragteen wiilasha la dhashay aabahood ayadoo ka hadlayso? Miyaydan arkin? Wax weyn baa dhacay, sababtoo ah wiilka ka yar ayada hadda ka hor waxay tiri 4 sano iga yaryahay. Marka muddo badan bay lasoo nooleed. Gabadhan waa 40 jir marka ugu yartahay, 36, 40 sanay jirtaa. Muddo badan way lasoo nooleed. Marka macnaheed waxa weeyaan wax yar oo xitaa wanaag bay ka sheegi lahayd. Laakiin waxaan u malaynaya waa arrin ayada iyo hooyadeed isku dhaarsadeen weeyaan. Ninkana ilmaha dhalayna wuxuu la jifan yahay, se hadda ka hor sheegtay, oo ilmaha yaryar waxay tiri waxay la jifan yihiin hooyadeed. Marka ani hal mid baa ka shakiyay bigow. Saaka markay abtiga ka hadlaysay, ma asagay ka hadlaysay? Oo gabadhan waxa bay soo wada abtiga guriga ku nool oo dili jiray ee ka baqi jirtay. Waa iska garan kartaa marka maaragta dil ka hadasho oo hawlo kale ku dhex jiro. Ana waxaa siri ma ninkay ka hadli, ma ninka hooyadeed qaba bay ka hadlaysayoo sheekada waxay u bedelaysay ilaa asba abti u noqon karaa, oo sheekada waxay u bedelaysay abti hooyo la dhashay bay u bedelaysay. Arrintaasna bigo waxaan isleeyahay gabadha halkaas hala fiiriyo, sababtaa ninkaas wax yaroo khayr weligaa ma aragta xitaa iyadoo ammaanayso. Intaasoo ilmo oo ka yaryar buu dhalay, shar iyo khayr buu weligay ma arkin xitaa iyadoo soo hadal qaadayso. Marka qasab gurigaas waxbaa ka dhacay, waxaasna ayadii hooyada ku kala dhimanayo, maadaama hadda ka hor hooyadeed ku tiri wiilasha kaa yaryar baad ceebaysay. Waxaa u malaynaa marka arrintaas hadday sheegto, ayada iyo hooyadeed waa markay ku kala go'i lahaayeen, soo ma ahan? Hooyadeedana soo isku reer ma ahan, gabar Abgaal ah, gabar Hartiye haa. Marka arrintaas ha la baara, halkaas waxbaa ku jiro. Anuu aaminsana halkaasna wax ku jiraan.
Yesterday Afkaaga waxaa sheegtay dhul runtaa waaye.
Ku socona.
Yesterday codaa maqlayay, waxay dhehaysay ninka hooyaday qabo waa idili jiray, ay dhehaysay ninka hooyaday qabo waa idili jiray.
Salaamu calaykum, ma hadli karaa muno kaasoo dhex kale raali noqo.
Monocola soo galay, soo laabanaysaa. Queen kaa soo horeyso. Queen haddii ku siisay meega adaa iska leh. Queen waa hadashay ma horta? Okay.
Ma hadli, ma hadli, waa kuwaas gabadha.
Gabar hartid qaada marka.
Gabarta naga qoros muud keli.
Haya haya baay, haya sudka kale.
Salaamu calaykum, waan ii salaamay. Istaahil hooyadeed, iyada hooyadeed waa Harti Abgaal waay, laakiin aqoonyarkaagana waay. Istaahil hooyadeed ninka qaba Warsangeli waay.
Qabiil oo dhan ka dhacno, qabiil oo dhan ka dhac haddii kale.
Okay. In adeerow aniga ayaan dhexdaas oo maxaa maqlay qol oo lagu xamanayo Istaahil way xanuunsan tahay, ninkaana kaamka soo waday shaqaale ahaana ugu joogaa, ma fahantay? Asaa marka oo gabarta labada oo dhigay kaamka cidlada ah, wuxuu anaa kafiilad qaadaya, anaa wax ala wixii usuubinaya calashaan waxaa laga dhigay sida oo kan isheeg qof lahaynayo kala camal. Waa uga aragtay say u amreyso